Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo guushii abid ugu cuslayd gaadhay, iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. TPLF ma ka faa'iidaysan doontaa fursadda dahabiga ee hortaalla ee ah jab ka gaadhay ciidanka militariga Itoobiya iyo kala shakiga weyn ee soo kala dhexgalay saraakiisha militariga dalka Itoobiya? TPLF ayaa soo bandhigtay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo mar kale ka soo goostay militariga dalka Itoobiya. Deegaanada Raaya waxaa soo gaadhay dhulka ay TPLF gacanta ku hayso ugu yaraan saddex guuto oo ciidan ah oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal wata oo calanka Itoobiya foorarinaya, qoryahana kor u taagaya ayaa lagu soo dhoweeyey Raaya iyo deegaanada ay TPLF gacanta ku hayso. Ciidamadan ayaa ka soo kala baxsaday ciidamada waqti xaadirkan ku sugan gobolka Wollo ee loo diyaarinayay inay dagaal ku qaadaan gobolkaasi koonfurta Tigray, inay dagaal ku qaadaan oo la geeyey maalmihii lasoo dhaafay gobolka Wollo, kana koobnaa guutada 43aad, guutada 31aad, guutada 22aad oo saldhigyo ka samaysanaya halkaasi, qorshuhuna uu ahaa ay weerar qaadaan, ayaa gebi ahaanba hal mar waxaa baxsaday saddex guuto oo taliskoodii uu horbooday. Halkaa ciidamada la geeyey tiradu aad bay u badnayd, laakiin waxay sheegeen saddex sargaal oo mid walba uu watay dhowr gaadiid oo dagaal oo ciidan oo qorigiisa, hubkiisu iyo ciidankiisii inay soo baxeen, Tigrayna u yimaadeen ayagoo gacmaha taagay. Warbaahinta Sehabaasha ayaa baahisay in ciidamadaasi gobolka Tigray lagu soo dhoweeyey loona gudbiyey dhinaca Maqale iyagoon qoryahoodii laga qaadin oo sidooda hubkoodii wata, uuna saraakiishii wata ay ku dhawaaqeen inay si toosa ula midoobeen TPLF. Arrintan ayaa jab weyn iyo niyad jab weyn ku keentay ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xogtan oo dhammaan dalka Itoobiya lagu baahiyey. Xogta kalena hele ayaa sheegaya in gebi ahaanba weerarkii laga qaadi lahaa koonfurta Tigray la baajiyey, laguna wargeliyey saraakiishaas inay ciidamada soo gediyaan dhinaca Addis Ababana usoo noqdaan. Tigraygu ma ku dhardhaari doonaan? Cagta cagta ma u saari doonaan? Waa su-aal kale oo taagan, ayadana waan dul istaagi doonaa. Galbeedka Tigray ayaa iyadana ka taagan tahay xaaladan mid lamid ah. Ciidanka Itoobiya ayaana gebi ahaanba guuldarrooyin waaweyn la kulmaya iyo niyadjab dagaal oo ayagana ayna wax horumar ah ka sameynay dhinacaas. Militariga Suudaan ayaa dhinaca Itoobiya ku afuufay wax gantaalo ah oo la garan waayey oo sida roobkii ugu soconayay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka iyo deegaano kaleeta ayaa lagu sheegay inay kusoo dhacday madaafiic aad u badan oo kasoo dhacaysay dhinaca dalka Suudaan. Suudaan sidaan ogsoonnahay waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Albirhaan, waa Genaraal Cabdilfataax Albirhaan, iyo Xamdaan oo aasna sargaal sare oo wata ciidanka Dacmu Saric. Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu is-hor istaag ku sameeyey mar kaleete tala ay soo jeediyeen maaragtay madaxda dowlad deegaanada ooy leeyihiin 3 bilood ku dhow ma ahaan karno maamul la-aan, ma ahaan karno xasaanad la-aan. Waxaan rabnaa inaan baarlamaanada hor tagno, inaan isdhaarinno, inaan xukuumada soo dhisno, inaan deegaanada sii maamulno. Abiy Axmed laba u soo jeediyey. Mid wuxuu yidhi haddaan guulaysanno oon mucaaradka ka adkaano oo shirkeenna National Dialogue inoo dhammaado, nidaam cusub iyo qaab dhismeed cusub baan rabaa. Wixii hore o dhan waxbaan ka bedelayaa. Nooca madaxweyneed u ordaysaan iyo maamulaad u ordaysaan waa waxa la eeday ee suga. Mid kaluu soo jeediyey, wuxuu ku yidhi nimayow dabadaa sayntaa lays haystaa, inaan dowlad dhisna waan damcnay, laakiin caalamkii baa nagu dhegan oo le dowlad cusub oo bilow ama dhisi kartaan, dagaalo halaagaa socda, waa inay dalkan la dejiyo oo colaadda la dejiyo oo dowlad heshiis lagu wada yahay la dhiso. Ma dowlad kumeel gaara, ma miduu Abi ka madax bannaan yahayba? Waa la isku dhegan yahay ee cid warbaahinna la hadli karta.
Cid wax dhisi kartaa innaba ha yaraatee ma jirto. Warbaahinna noocay dooniba haatee xog lama wadaagi kartaan, ama mid dagaal ha noqoto ama mid siyaasadeed arrimaha gudaha ha noqoto. Ayadana xogtu waxay leedahay waa sidaas. Marka howlo waaweyn ayaa Etoobiya ka taagan. National dialogue baa dhaqaaqila, dabadaa laysku wada dhegan yahay. Waan dul istaagaynaa khiyaaray iyo xaaladda Soomaaliya oo siyaasaddu cirka sii galaysa. Barnaamijka sheergalay meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas ayaa faaqidayna, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu guda galno warkeeni oo faahfaahsan. TPLF ayaa gaadhaysa gulihii abid ugu cuslaa. Xogaha naga soo gaadhaya halkaasi ayaa sheegaya in magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray loo galbiyey cutubyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo mar kale kasoo goostay militariga Etoobiya. Waa markii ugu horreysay ee ilaa 2020-kii ciidan waan arki jirnay dagaal lagu soo qabto, oo hadda 1-dii Agasti dagaalkii ka dhacay galbeedka Tigray ee qaatay 10-ka saacadood ku dhowaad qaatay ee TPLF iyo militariga Etoobiya udhexeeyey, 940 iyo dhowr askari ayay TPLF baahisay oy dheheen dagaal baan ku qabanay, ayagoo gacmaha kor u taagaya Maqala loo kaxaynayay. Laakiin waxaa la yaab kale ee soo kordhay ayaa in gobolka Wollo ay dowladdu geysay kumanaan ciidamo ah oo dabaabaadkooda wata, in koonfurta Tigray laga diyaarinayo weerar cir iyo dhula. Ilaan weerar horan waa kii dhacay, la diyaarinayo guluf lug ah inuu koonfurta Tigray lagu galo. Qorshihii sidaa markay halkaa marayso, hal mar ayay saddex guuto ciidamadii kumanaanka ee meeshaa la geeyey ay hubkoodii iyo taangiyadoodii ay ku wareejiyeen TPLF. Way goosteen, way baxeen intay hubkoodii qaateen, ayagoo wato calanka Etoobiya saa u babinaya oo hoos u dhigay ayay Tigray u galbadeen. Iswaarkaa laga qabtay, qoryaha foorariyaa layidhi, Maqalaa loo galbiyey. Warbaahinta Sehabasha ayaa waxay baahisay iyo warbaahinno kale oo dalka Etoobiya laga leeyahay in ciidamadan ciidankii loo diyaarinaya ahayn dagaal ka dhanaa Tigray, laakiin militariga Etoobiya oo kala shiki soo dhexgalay, militariga Etoobiya oo ka cagajidaya colaadda, inay ciidamadana u goosteen Tigray aynan isbeddelka taageersayn. Maanta ciidan u dagaalamaya Abiy Axmed inaba ha yaraatay inuu jirin. Arrintaa markay soo baxday, taliskii waqooyiga wuxuu soo jeediyey in la hakiyo dagaal ka dhan ahaa TPLF, in la hakiyo. Odaygii Abiyaha qac baa ka yeedhay. Nimankii loo diyaarinayay inay Maqala qabtaan ee lagu daray xataa kuwii Getachew Reda ayaa hal mar kala jabay. Dhinac walbana oo ciidanka Etoobiya laga fiiriya waxaa la saas kale u cagajiidayaan. Saraakiishaas waxay soo jeediyeen in dagaalka laga laabto oo xal kale wax lagu raadiyo, in arrintani aynay sii socon karin, durdurana dalka loola wareegayay, durduro lagula wareegayay. Xaqiiqda dhabta waxay sheegeen durduro in lagula wareegaya dalka. Abiy war baa u yaalla. Xaqiiqda dhabta Abiy Axmed war weyn ayaa u yaalla. Hawshu way ku adag tahay oday, wax alla wuxuu sameeyuu garanaya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Maqala tallaabo ma qaadi doontaa? Fursaddan burburka military iyo kala shikiga ma ka faa'iidaysan doontaa? Waxaa la arkayay ciidamada Tigray oo caleemo dooga madaxa saartay oo droniska ka baqaya, cabsanaya. Nimanku aad bay u baqayaan. Inkastoo dagaalka maanta uu tiknolojiyadu badan yahay, haddana sida ay tahay nimankaasi cabsi weyn ayay muujinayaan. Ayagoo waxaa la arkaya farfadhiya, doog madaxa saartay, gabanaya, khudbada loo jeedinayay. Marka xaaladda Etoobiya waa iska sidaas. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xogtu waxay noo sheegtay inuu hor istaagay mar kale codsi ay soo gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Way leeyihin xasaanad la-aan baana, waxaan rabnaa inaan baarlamaanka hor tagno, in nala dhaariyo, inaan xukuumad dhisno. Abiy laba farood buu taagay. Wuxuu yidhi, nimay, waxaad ogaataan dalkan xaalad adag buu ku jiraa. Shir baan wadnaa, national dialogue. Shirkaa markuu soo gabagaboobo, qaab dhismeedka shirkaasaa lagu salayn doonaa. Joojiya deg dega. Waxaanaad leedahay xukuumad baan dhisaynaayo, baarlamaan waa wax dalka hogay. Joojiya. Nimankoo niyad jabsan baa laabta madaxa wada xoqay. Wuxuuna ku yidhi, warbaahinna ma hortegi kartaan, wax warbaahin ah ood wax u sheegi kartaan shar iyo khayr toona ma jirto.
Xaalka Etoobiyan aad iyo aad baa looga baqaya, cabsi weyn baana taagan. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka shir garbe filma gaarsiiya. Intaa midka mid mida kulmi doona, waxaad iga tegaya sidaa inoo geliya.